Telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV ayaa u kuurgalay wax ka ogaanshiyaha xaaladda nololeeda libaaxyada ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka mid ah xayawaanaadka ugu khatarta badan ee lagu hayo gudaha Somaliland. Markii telefishinku gaadhay beerta libaaxa oo hoteel ka dhisan magaalada Hargeysa, islamarkaasna dadweynuhu u cunto tagaan, iyagoona sidoo kale u daawasho taga libaaxyada iyo goobta lagu xanaaneeyo, waxaanuna waraysiyo la yeelanay mas-uuliyiinta hoteelkaasi oo nooga warbixiyey qaybaha kala duwan ee hoteelka. Hase yeeshee, markii aan wax ka weydiinay arrinta libaaxa, waxa ay sheegeen in nolosha libaaxa ay saameyn weyn ku yeelatay sixir bararka baahsan ee dalka ka jira. Waxayna sheegeen in quutal daruurigii hore u quudan jiray xayawaanaadkani libaaxu ay saameyn weyn ku yeelatay sixir bararka, taasi oo hoos u dhintay cuntadii loo keeni jiray, taasi oo ahayd ku dhowaad 5 neef ama 7 neef maalintiiba. Mas-uuliyiinta hoteelka beerta libaaxa ee magaalada Hargeysa oo ka warramaya xaaladda ay ku sugan yihiin xayawaanaadkani libaaxa ee lagu xanaaneeyo beerta libaaxa ee magaalada Hargeysa, waxay telefishinka Ariel u sheegeen.
Laakiin intaan u helno ayaan siinaa. Waxaan ku dadaalnaa ma had iyo jeer muxuu inuu libaax u helo in ku filan. Marka walaal, su-aasha waxaan oran lahaa sidaas.
Hal mar buu maalintii wax cunaa?
Maalintii hal mar buu wax cunaa. Subaxdii baan raashinka siinaa. Libaaxan waa loo meeraa, oo markuu raashinkiisa waxla cuno waa loo meeraa. Waxaan filayaa dhowaan inaad arki doontaan inta ayako isagoo meeranaya aan daawadsiiyo. Haddaad nala joogtaana, waxa weya ilaa 11-kii barka ayaa la siinayaa raashinkiisa, haa.
Cuntada marka aan kaaga warramo, waxa weeye waddanka dee sixir barar baa ka dhaco, waad og tahay. Waxa weeye xoolaha markii hore hal iyo mid iyo neef baanu soo iibin jirnay. Imika laakiin waxaa laga yaabaa maalin inaan laba ka dhexaysiino, maalin inaanu mid iyo mid u soo iibino, sida xooluhu kala jaban yihiin. Marka waxa weeye adhiga ayaanu siinaa, adhiga ayaanu siinada uga soo iibinaa, kaasuu ku nool yahay, aan ku filaysiinaa. Maalin aan midba laba ka dhexaysiino iyo midba meer aan maxay mid sidiisa lagu keenaba.
Intaan arkay hadda toddoba ku jira goobta, toddobadu 7 neef maalin walba cunaa?
Waxa weeye maya, 7 neef maalin kasta ma cunaan, laakiin dhifeer marka lagu dhufto, markay midkiiba uu bar yahay, maalin afar baan u soo iibinaa, maalin saddex baan u soo iibinaa, maalin basi baan lagu soo iibinaa markaa.
Beertani lagu xanaaneeyo libaaxyada oo uu leeyahay wiil uu dhalay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, oo isagu ah ninka Hargeysa ku haya libaaxyada, ayaa waxay noqonaysaa arrin yaab badan marka la yidhaahdo libaaxyadii waxaa saameeyey sixir bararka. Waxaana inta badan bulshadu isweydiinaysaa xilliga uu hoos usoo noqonayo sixir bararka xadhkaha goostay ee guud ahaanba ka jira dalka. Sakariya Sudaysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.